Mida gobolada Maraykanka ayaa wax laga weydiiyey. Qaarkood waxaa la weydiiyey, ma iscasilaysaan? Arrintaasi waa ay diideen. Iyo guddoomiyaha gobolka Minnesota oo isagu maanta qaar ka mid a ganacsada yaryar ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Minneapolis ayaa waxa uu sheegay, maadaama baarlamaankii gobolka Minnesota uu furmay, inay isku dayi doonaan in lacago la siiyo ganacsiyada yaryar, maadaama howlgallada ciidamada ICE ay ka wadaan Minneapolis iyo St Paul uu ganacsigoodii si aadah u saameeyey. Dhalinyaro fara badan oo ballan maxkamadeed oo master hearing ah loo soo geliyey bilaha soo socda, qaarkoodna ay maanta soo mareen. Dhalinyaradaasi waxaa loo soo bandhigay in waddanka Uganda loo masaafurin karo oo ay ku noolaan karaan iyo in kale. Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ognahay Kongareeska in ay xakiyeen miisaaniyaddii ama lacagtii la siin lahaa wasaaradda amniga gudaha oo ciidamada ICE iyo kuwa xuduudaha ay hoos yimaadaan, maadaama ay dimuqraadiyiintu ay ka dalbanayaan waxyaabo dhowr ah inay dhaqan geliyaan oo isbeddel lagu sameeyo, dib u habeyn lagu sameeyo.